Calmiskaad soo xuduuddii Puntland ma ahan?
Nicimo, waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaad, sharaf iyo karaamo, ku soco.
Haddee Calmiskaad soo xuduuddii Puntland ma ahan baa tiri. Haa, xuduuddii Puntland weeye. Waxay mudan tahay in la difaaco. 2 sana lagu dagaalamayay argagixiso nafla caariya oo meelay qabsatala oo aan bannaan u soo bixi karin oo buurasalkood ku jira baa intay soo baxaan bay waddadu dadka shacabka maraan iyo ciidanka bay miinooyin dhigaan. Miinadaasaa waxay la kacday kolonyo ciidan ah oo waddada marayay. Gabadha ina adeerteeyo meesha kuu saarana waa sargaalad wey. Labadii sano Amaasantahay Nasro waay. Anaa u mahad celiyey, anaa u mahad celiyey, aan laga dhex gelin.
Nicimo, waa mahadsantahay inaad.
Horta ma cimaamad baa socda dee? Horta wuxuu ma cimaamad baa?
War waa inaad adeertay, waa madax.
Leef gool waa dhaaftay.
Inaad waad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo inaad kor ka qaadato. Landheer, landheer dhalay, waa mahadsantahay inaad.
Waayahay, warqol cimaamad ka socdaan soo galnay, waa maxay?
Inaad waad mahadsantahay, sharaf iyo karaama inaad aad baad mahadsantahay inaad sharaf iyo karaama inaad waa mahadsantahay. Siida, siida, landheere, landheere dhashay wey gabadhaasi.
Aya, ma si mugle, si mugle u mahad celi, si mugle u mahad celi.
Qol madaxeed baad joogtaa, qol madaxeed baad joogtaa.
War cimaamad baa soo galnay.
Qol jibi ma.
Cimaamad. Horta war intaan ku arkayna waa kula joognay, wax saa wax kuugu diraya maana arage. Waaya Cabdi, iga bax.
Ruushow, dooda u cadaalad samee, mucaarad keliya ha noqonin. Waxaa la rabaa dadka inaad xaqsoodhid oo hadalkan ugu Doodana ugu
Waaya Cabdiyow. Cabdiyow, aan dhameeyo. Cabdiyow, aan dhameeyo in adeer. Cabdiyow, aan dhameeyo in adeer. Waxay tiri Calmiskaad waa saxa, waa Puntland wey. Gabadha in adeertaya ah ee korneylada ah waxay ku jira dadkii 2da sano ka dagaalamayay Calmiskaad ee aanan hoyan intii halgankaasi uu taagnaa. Xaq waxay u leedahay qaraxa waddada la gelinayo iyo miinooyinkan maalin walbo dadka masaakiinta la kacayo iyo argagixisada maalin walbo dhuumashada intay timaado wax qarxinaysaa in wax laga qabto ma mudan tahay? Doodeeda way ku saxan tahay, way mudneed, waana gaabis ka yimid dhinaca dowladda Puntland. Anigu xaqiiqdaa ku dhintaa, waa gaabis ka yimid in markii argagixisada laga adkaaday wadooyinka la sifeeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Saacad baan ku dhegeysanay, aan gabagabaysto.
Su-aashaan ku dhex marsado, su-aashaan Su-aashaan ku dhex marsado, su-aashaan ku dhex marsado.
Sida. Sida.
Maadaama aad dee afka maamulka ku hadashaan, su-aashaan ku dhex marsado. Soo kama fiicnayn inta gobol nabad ah, dhibaata aysan ka jirin, dad reer Puntland ay joogaan, ciidamo Puntland ay joogaan, hay'adihii amnigu ka shaqaynayaan, wax dhibaata iyo wax colaadu aysan ka jirin, inta ciidamo intaa leeg lagu soo daabulayo, iyadoo aynu ognahay gobolkii Bari in Daacish isi soo urursatay, ciidamo horleh oo Daacisha la sheegaya inay doonya ku soo degeen, badda kaga soo degeen, aaggaa Qandala ay ka soo degeen ciidamo aad u fara badan, sidoo kale ciidamo fara badan ay tababaro u soo xidheen dadkii shacabka ahaa, dhammaanba magaalooyinka gobolka Bari ku yaallay anteenooyinkii laga jaray, la laynayo dadkii reer guuraaga ahaa, xoolihii laga qaadanayo, ciidamadii meelaha joogay deegaanka u dhashay kulligood la wada laayay, wax la laayay, wax miina lagu laayay laga dhigay. So kuma fiicna dhiigga daadanaya ee dadka reer Puntland in ciidamada loo daadgureeyo, lagu difaaco, intii gobol nabada lagu soo daadguraynayo? Maxaa ka
Waayahay. Horta garaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofna qowlkiisu hadlaa, qorina qiiqiisu baxaa. Anigu ma ogi argagixiso awoodda intaa la eg leh oo buuraha Calmiskaad joogtaa. Iyagaa oo nafla caariyo xilli ay dad tababar u xiraan ama ay tababar u furaan ma joogaan. Argagixiso gobolka Bari ka soo degayso, badda ka imaanaysana anigu ma ogiyo, miidiyana keligaa ma joogtid. Ammaanka xeebaha Puntland, ciidamada Puntland ee loo tababaray way ku filan yihiin.
Doodda hadday u dhigan tahay, yacni maxay tahay qaraxyadan dhacaya, jawaabteeda waa ku siiyey oo waxa weeyaan ku idhi war argagixisadii laga adkaaday meel walba qarax bay gelisay, kolonyo ciidan ah, shacab meel marayo inay soo dhuuntaan oo soo dooxasho tagaan mooye, horta argagixiso awood le horta buuraha ku jidhaa ma jirto. Laakiin adigu inaad jeceshahay waxaa ii sheegtay inay argagixisadu mar labaad ku xididaysato. Waxaan ku idhi in la baaro meelihii la qabsaday, maadaama dad deegaanka joogaan masaakiina aan miinooyin iyo waxba kala garanayn, in quburo saraakiil miina baar loo diro, buurihii la baaro, wadooyinkii la baaro, miinooyinka laga soo saaro, dalka la sifeeyo.
Waayo Arkow, halkaa su-aasha Halkaa su-aalaha kaa weydiiye halkaa.
Dhameeye.
May, adoo wata, adoo inaad adoo wata halkaa su-aal kaa weydiiye. May, adoo wata dee, halkaa su-aal kaa weydiiye, maadaama si aad doodaada u dhex gashato. Haddaad doodaada u dhacayso Daacish, hadday doodaada u dhacayso Daacish deegaanka ma joogto, laakiin minooyin la ay geliyeen baa dadka ku qarxaya. Hadday doodaada u dhacayso, yaa isgaadhsiinta ka jaray deegaanka gobolka Bari? Cidda isgaadhsiinta ka jarta waayo antenooyinka?
Niyahow, horta Garaad, waa mahadsan tahay. Anigu kuma oran Daacish ma joogto, ee waxaan ku yidhi Daacish firxad ah oo haddaba.
Arkow, halkaas aan kaa qabto. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ruusow, caddaynteedaa lagaa rabaa. Annagu dalka waa leenahay.
Cabdi, Anaaba u socda.
Annagu dalka waa leenahay,
Anaa u socda.
Caddaynteedaan hayaa, caddaynteedii baan hayaa.
Cabdi jaanis ha igu siin.
Waa idiin shidaya. Waan idiin shidaya.
Ha igu siin jaanis ha igu siin.
Waan idiin shidaya. Anigu weriyaanahay, weriye madax bannaan baan.
Aan
Caddaynteedaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa dadka gobolka Bari oo ka cabanaya dhammaanba in isgaadhsiintii laga jaray.
Aan dhamaysto, Kabtan Ruushow.
Ku soco.
Kabtan Ruushow, aan dhameeyo. Waxaad igu tiri argagixiso baa tababar loo soo xiray, waxaad igu tiri argagixisaa soo degeyso. Taa annagu haddaan reer Puntland nahay iyo dowladooda, shacabkooda, siyaasiyiintooda, ciidankooda ma ogino. Waxaanu ognahay wax aanu laynay, wax aanu qaqabanay iyo wax firxadkooda ilaa iyo hadda waddooyinka laga soo qaqabto inay jiraan. In miinooyinka iyo waxyaabaha wax la kackacayo dowladdu inay mudnayd in ay u didho khuburo miinabaar way mudnaydoo waa wax laga gaabiyey wey. Calmiskaad maanta kama jirto awooddii shalay taallay oo labada sane lala dagaalamayey. Horta taa waxaan uga baxayaa intaasoo firxad iyo dooxato iyo soo warwareeg dunidoo dhan bay ka dhacdayo, sida dalka intiisa kale ee argagixisadu Garaad u haysato ay uga taliso oo ay baadda uga qaado, shalayna ay buuraha iyo dadka reer bari u dhibaateyn jirtay. Maanta awooddii meesha ma taalo. Puntland iyo intaa la gaashaan buura baa Ilaahay ka adeejiyey. Xoogaagana insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda iyadu inay dadkan xal u keento, miinada maalin walbo ay la kacayso. Matalada xigta ah oo aan ku gabagabeynayo uga baxaya, Galmudug baa ciidamo u goosteen baa tiri. Horta Garaad, cadiifadda, wax falanqaynta, fusta isku riixa, barnaamijyada xaaja rag wey. Dadkaana inaysan meel kale jirin baan kuu sheegayaaye, dagaalkii maanta dhacay jamaahiirtu gashay, dhaawacyadoodii intii Laascaano wax looga qaban waayey caawa Garow waa lagu daweynayaa. Inaysan dadkaani meelna kala jirin oo cadiifadda intaa la eg haysan.
Waaye.
Aan dhameeyo.
Inaad su'aalahan eeg, su'aalahayga haddaad No, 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 joog, Eeg, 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 joog.
Hadda garaad aan ka baxo. Hadda garaad, hadda garaad.
Wariyaa dhegeysta, wariyaa dhegeysta. Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Istaji, istaji, istaji.
Kala reeb labada.
Meeshan haddaadan doodi karayn, eeg, haddaadan inaad
Dr. Ruushow, xaqiiqdu yeesa ku dhibin.
Eeg, inaad ii kaadi, eeg.
Labadii su'aalood waan kaaga jawaabay labadii
Ii kaadi, inaad ii kaadi, eeg. No, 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 inaad Maya, maya.
su'aalood waan kaaga jawaabay. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Eeg, eeg, inaad Inaad ii kaadi ay weydiinay.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aalood waan kaaga jawaabay.
Inaad ii kaadi, ii kaadi, eeg. Cumar Maxamuudow, idinkaa su'aalaha ka jawaabi karin haddaad tirahdaan Deni baanu u guulwadaynaynaa, sidaas idin dambaysa. Inaad isku qaadaan Inaad ii kaadi.
War su'aalihii waan kaaga jawaabay. De hay qasbi.
War anigu inaad
Su'aalihii waa kaaga jawaabay. Laba su'aalood ma weydiisay.
inaad igamana waar igamana jawaabina dhegeyso.
Labadiiba waa kaaga jawaabay.
Waar igamana jawaabina dhegeysa inaad inaad ii dhegeyso.
Labadii waa kaaga Oo maxaa rabta inaan ku dhaho?
Maxaa rabta inaan
Waraarko ninku koolka ninku wuxuu ku rabaa ninku
Inaadeer dhegeysta.
Ituur.
Maya, Eeg, Cumar Maxamuudow.
Hadduu hiidku ku gaaray, ituur. Ituur, Kabtan Ruusha.
Cumar Maxamuudow.
Ujeeda
Inaad ii kaadi, Samsamay, Samsamay, muudgal. Samsam, muudgal, muudgal.
Labada boqol oo qofood, labada boqol oo qofoodoo noo jeeda natuur.
Wareedhe.
Labada boqol oo qofood noo jeeda inta natuur.
Idin tuuri maaye, Cumar Maxamuudow. Cumar Maxamuudow.
Hadda hadalka iga bax.
Horta reer waa ceeb, qabiilku waa ceeb.
Hadda hadalka iga bax,
Waryaa, dhegeysta nimankii.
Qabiilku waa
Inaadeer ii kaadi, eeg, inaadeer dhegeysta.
Hadda hadalka aan soo kufiyo, hadalka aan soo kufiyo.
Inaad saamajiiji. Wareed.
Hadalka aan kufiyo.
Inaadeer idinka inaad dani inaad eeg nimankii Cumar Maxamuudow, idinka inaad dani u guulwadaynaye.
Wada hadalka aan Hadda Kabtan Ruusha, hadalka aan kufiyo.
Guulwadaynaye oo u sacba.
Hadda hadalka aan kufiyo, hadalka aan kufiyo.
Dee toobigaad ka baxaysa, walaal. Toobiga
Kama bixin, kama bixin topic. Su'aal baan ku weydiinayaa, hadalka iida.
Iiga jawaab su-aashii aan waan ku siinaya aniga, meel kale haya aadine.
Hadalka iida.
Bal adiguna muudgal.
Hadalka iida.
Wareedhe, sida dumarka inaan isku qaylina maaha.
Kabtan Ruushow, hadalka iida. Maya, hadalka iga bax, aan dhammeeyo.
Abaadka jooji.
Mid baan galayaa, waa ku dhegaysanaya.
Abaadka jooji. Waan ku siinayaa su-aasha, iiga jawaab. Dadka ku maqlaya iiga jawaab.
War Soomaaliya, Soomaaliya, public figure.
Iiga jawaab su-aasha.
Waa ninka noocaasa wey.
Inaad
Waa ninka noocaasa wey public figure-ka Dhulbahante.
Maya, inaad no, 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 no.
Rabaa in la
Iikaadi muudigal aarkow, inaad dhegeyso, inaad su-aasha iiga jawaab.
Wakaa. Kabtan Ruushow.
Waxaan ku idhi Eeg, inaad baliikaadi dabarto, inaad iikaadi eeg Su-aasha miiga inaad eeg, waan ku siinayaa, dhegeyso, eeg, waan ku siinayaa.
Kabtan Ruushow. Ilaahay madiisa.
Eeg, idinka halkan inay dani ku difaacayo u guulwadaynaya, su-aalaan idin weydiiyey, idinkaan caytamin, idinkaan dooda meel kale iyo mawduuca aan ka bixin, inaad iiga jawaabo.
Wade kumaba caayin, kumaba caayin.
Inaad maya, iikaadi, maya.
Goormaan ku caayin?
Eeg, inaad maya imaadan de waad cayda kuma odhan. Eeg, waare dabarto, inaad muudi gala, inaad su-aasha eeg, dad bayna dhegeysanaya, dadkana dhegeysanaya waa reer Puntland.
Hayahna weydii.
Waxaan rabaa inaad su-aasha inaad erda muudi gal, inaad waxaan rabaa inaad iiga jawaabtaan idinkaan mawduucana ka bixin, meel kalena aadin. Sow maantay meesha gobol nabada ciidamo lagu daadguraynayo show kama habboonayn shacabka reer Puntland ee la laynaya, dhiiggoodii daadanaya, anteenooyinka laga burburiyey, ee dhaqaalahoodii la boobayay, dadka reer guuraaga ah xoolihii laga boobayay, ee dhibaatada iyo xasuuqu ku socdo in loo gurmado show kuma habboonayn baan kuhi inta gobol nabada ciidamo lagu daadguraynayo?
Dee waa kaaga jawaabay, dee waa kaaga jawaabay.
Maxaad kaga jawaab? Maxaad kaga jawaab?
Miyaa dhaga, miyaa dhaga?
Maxaad kaga
Waa kuugu celinaya, Cabdi oo waa kuugu celinaya, waa kuugu celinaya.
celi. Waa balmuud gal, Cabdow, ku celi.
Warniyahow, warniyahow, bal Soomaaliya dhegaysta, bal Ilaah baan idinku ku dhaarshay, public figure ka Dhulbahantee waa ninkaagu aan hadal sugi karin oo aan hadal qaadi karin oo aan waxba ku weydiin karin. War inaa adeero, su'aal baa i weydiisay, waxaad igu tiri Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada uu ku gurayo gobolka Mudug sababta uu ugu gurayo maxay tahay? Gobolka Mudug aan dhib kama jirte, maxaa loo geeni waayey buuraha Calmiskaad? Bal Soomaaliya dhegeysta. War waxaan uga jawaabay, ilma adeerayaalo duuba, waxaan uga jawaabay, Kabtan Ruushow, gobolka Mudug waa deegaan Puntland wey. Deegaanka Puntland ciidamo aan Puntland ka amar qaadan oo qabiil ah baa waxay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay dowladda federaalka. Intii Puntland ee dagaal ku jidhay oo ay buuraha saarneed gobolkay qaseen baan ku idhi, ayagoo leh shaati waxaanu huwanahay federaal. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu ugu dhaartay Puntland inuu sugayo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meel walbuu qof reer Puntland ku nool yahay ammaankiisa. Gobolka Mudug faltaqaa ka yimid, ciyaal baa ku galgashay. Sidaa darteed in gobolka Mudug amnigiisa dib gacanta Puntland loogu soo celiyo, ciyaalkan yaryarka dharbaaxa lagala daalo baa ciidankaa loo geeyey. War jawaabta maxaa tahay? War Soomaali Jawaabta kale aan u tagay.
Maya, ma cadda. Maya, ma cadda.
Jawaabta kale Jawaabta kale aan u tagay.
Ma cadda. Tanaan caddaynba.
Jawaabta kale.
Tanaan caddaynba. May, tanaan caddaynba. Eeg, waxaysan ku caddayn inaadeer haddaad u tagtay, eeg, eeg, dee horta dhegaysa inaan arko inaadeer ha ordin. Eeg inaadeer, haddaadba sida aad hadda dooda u dhigayso aad tidhi wiilal yaryar baa amni darro gobolka Mudug ka waday oo federaal bay sheegteen, Puntlandna waa ka mamnuuc, 20 maalmood baad fadhidaa, waxaad u tagtay maxaad u qaban weyd? Waa kuwa maanta ciidanka ay kaa goostay federaal u galee. Maxaad waxaad ugu tagtay baahida aad u tagtay iyo amni darradii aad u tagtay maxaad wax uga qaban weyd? Maxaad wax uga qaban weyd?
Waa su'aal labaad, waa su'aal labaad.
Waraarku jawaabta anaa anaa jawaabka bixiyey.
Waa su'aal Ar Cabdiyow, ma isu kaaya deysidee?
Maya, inaad
Cabdiyow.
Cumar Maxamuudow, ka jawaaba su'aalaha idinkaa guulwadaynaya, guulwadaha idinkaa bilaabaya, ka jawaaba.
Qofkaan ii xirxiran, qofkaan ii xirxiran jaanis ay igu siinayn adeerow iida.
Jaanis ha igu siin afgaroocan caadi waa u gowracayaa iidaa ina adeero. Su-aal labaad baad isla ayadii iga weydiisay, Kabtan Ruushow. Maxay ciidanka Puntland wax u weerari waayeen? Bay isugu soo ururaysaa. Very simple, waa kaaga jawaabayaa. Mar ciidamada Puntland xaq waxay u leeyihiin inay sugaan ammaanka deegaanada Puntland. Waxaan ku idhi ciyaalkaa shalay waxay ka soo baxeen xeryahooda, magaaladay qasayeen. Today awooddii Puntland baa dul taala. Ninkii xerada uu ku jiro oo qabiilkiisu leeyahay bannaanka uga soo baxo, madaxaa laga gurayaa. Inta ay xeradooda ku jiraan waa ciidan reer hebel ah, waana reer hebel, cid weeraraysaa ma jirto. Hadday bannaanka uga soo baxaanse waa la gowracayaa. War jawaabtii labaad ma cad tahay?
Yaa weeraraya? Ciidankii weerari lahaa waa kuwa goostee. Ciidankii waa kaa goosteen weerari lahaa, yaa ku weerari?
Kuwa goost.
Dee ciidankaaga.
Dee taa dee taa habaar, taa waxaan u arkaa anigu waa habaar.
ciidanka meesha
Kabtan Ruush, anigu ku habaari mayo. Tan Calmiskaad aan u tago.
Inaad
Tan Calmiskaad aan ka jawaabo. Tan Calmiskaad aan ka jawaabo. Hadda tan Calmiskaad.
Ruusho, Ruusho, aniga ideji.
Su-aasha labaad aan ka jawaabo Calmiskaad.
Ruusho, isugina. Ruusho, aniga ideji.
Calmiskaad aan ka jawaabo.
Siciid soo qabo, aniga ideji. Gacantiina waa iga dhacday.
Calmiskaad aan ka jawaabo.
Waa ku sini, waa ku sini.
Calmiskaad.
Ha, aniga ideji, Siciid soo saar.
Tan Calmiskaadna aan ka jawaabo. Mar labaad aan dadka ugu celiyo midda Calmiskaad, midda Calmiskaadna mar labaad dadka ugu celiyo. Midda Calmiskaadna dhegaysta. Ilaahay baa aniga wuxuu iga dhigay wiil Cumar Maxamuud ah.
Calmiskaa dhibu kama jiro, waa amni.
Iga Cabdiow, ika Cabdiow, Cabdiow, ika dhagaan ugu shubayaa.
Ciidanka Puntland waa xasiliyeen, caddaynteedaa laga rabaa.
Cabdiyow, Cabdiyow.
Ciidanka Ciidanka goostay oo uu leeyahay hadda waxay u galeen federaalna, caddaynteedaa laga rabaa. Ciidan Puntland ka goostay ma jiraan, ha yaraataa hase badnaatee. Xerada Bardadheere Puntland baa iskale, ciidanka joogaana waa reer Puntland. Ninkii asagoo sumad kale u bixinaya oo Laascaano inta ka soo hadlo sumad kale u yeelaya, asaga ha ka dhalato. Waxaa kaloo intaa dheer oo Kabtan Ruushow kaa maqan, haddii hadda dagaal ka dhaco Gaalkacyo, xaafad ka mid ah ama xero ka mid ah dagaal ka dhaco, qofka koobaad oo ku dhintaa waa reer Laascaanood. Haddii ciidan BSF laa ka soo baxay Boosaaso ka ay Boosaaso Maya, waxaan kuu sheegayaa, maya, waxaan kuu sheegayaa
Haddii amni tahay Calmiske.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Dhibaatada dhibaatada tolkaa la jeceshahay oo Puntland la jeceshahay inaan kuu sheego Raato reer Puntland qofka ugu Waa adiga.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe. Inaadeer anigu dhibaato kulama jecliye. War yaa Ilaahay garanaya. Inaadeer i dhegeyso, wareedhe dhegeyso. Wareedhe dhegeyso, inaadeer i dhegeyso. Eeg, inaadeer aniga dhegeyso. Eeg, meesha guulwadaad ka bilowda. Adaa guulwadaynay nin Cumar Maxamuudaa tahay. Caawana ciidankii aad meesha geysay Galmudug bay isku dhiibeene, maxaad kaga jawaabaysaa? Meesha anana aadan annaga waqooyi bari iyo ama Puntland iyo waxa ka dhexeeya anu kama hadlaya de. Waxaan meesha kaga hadlayaa caawa in guuldarra kuu taallo iyadoo shacabkaagii la laynayo. Inaad irikaadi, inaad iyarkaadi, iyadoo shacabkaagii gobol dabarta inaad irikaadi hadda kuu shidayaa iyadoo dabarta iyarkaadi caawa dhan waxaan kuu shiday.
Habaar baa waxaa ka
Saaxiibayaal oo muur kala kala dee.
Maya, ma
War caawa dhan waxaan kuu shidayay maxay ahaayeen?
Adiga waxaa ka hadlaysaa wiilasha reer Puntland inta ka baxay Bardadheere galay.
Damay waa
Haddaad ka dhigayso Galmudug bay galeen iyo Xasan bay u galeen, waa wiilasha Puntland.
Bardadheere galay. Bardadheere meeshaad ku duushay soo maaha?
Ya.
Meeshaad ku duulaysay Bardadheere soo maaha? Meeshaad ciidanka usoo kaxaysatay soo Bardadheere maahayn?
Maya, caddaynteedaa lagaa rabaa. Wiilasha Bardadheere jooga waa reer Puntland.
Ciidanka maxaa soo
Waxaan usoo kaxaystay kaxaystay xuduudayda inaan ku xiro Xasan iyo waxa la socda iyo kuwa adiga waxaa ka hadlaysaa xataa koonfure haddii Aan dhammaan ku dhameeyo.
Ciidanka maxaa usoo Xuduuddaadu waa halkee? Xuduudda inaad iikaadi, iikaadi.
Anaaba ku
Ma iikaadi, waa hadal filansane. May, waaba kaa yeelay, iikaadi. Xuduuddaada soo xidhanaysa, xuduuddaada halkee bartaa? Xuduuddaadu waa halkee?
Waaba kuu soo wadaa, may sugti soo xuduudda imaad weydiin.
Maya, ha, maya, xuduuddaadu waa halkee?
Adiga hadda Tukaraq haddaad soo dhaafto xisbiga Xasan Xuduuddaan kugu dhufanayaa.
Inaad erberi iikaadi. Waaye, waa kuwa iikaadi. Aniga eeg, fiiri, inaga dowlad hadda inama dhaxaysee, bal iikaadiyo. Gobolka Mudug ee aad ciidamada geysaa tiri xuduuddiisaan soo xidhaya, xuduuddiisu waa halkee gobolka Mudug?
Waa ilaa Tawfiiq iyo Saaxaynta udhaxaysa oo taag oo waddadaa taagan ah.
Ma tageen marka ciidankii meeshaa? Ma geysi?
Wixii xog ah hadda haddaad si raadinayso waa dhici kartaa oo meelahan sirdoonka loogu talagalay.
Maxay tahay? Waar ma geyse baanu ku nidhi.
Jawaabteeda ma ku siinayo. Ha, waa amni, dhibu kama jidho. Hadda waa ku bayaaminaya, waa geeyay, waa amni, dhibu kama jidho.
Inna lillaah. Maxaa Xagee geyse?
Tawfiiq Saaxa inta udhaxaysa.
Madaa Tawfiiq iyo Saxaa ciidan geeyey?
Inta udhaxaysa.
Ma Hindi baanu nahay, Hindi?
Waa Dee habaar waa yahay, see kuu galaa?
Ma Hindi baanu annagu?
Ii sheegtaan kuu galo.
Inaa lillahi muud iska gal inaadeer badhi ruux baa ku inaadeer badhi ruux baa idin dilaya Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, badhi
Caddayn baa laga xataa Calmiskaad Uhud baa soo galay. Waxaan ku yidhi caddaynteedaa lagaa rabaa. Waxaa tiri Galmudug bay u goosteen.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan inaadeer eeg, waxaa kaaga fiicnaan lahaa Cabdow Dhegeyso waraadhe, muud gal inaadeer, eeg inaadeer, wiil Puntland, wiil Puntland nafa ma haysida.
Caddaynteedaa lagaa rabaa. Wiil Puntland.
Wiilasha Puntland waa kuwaa dhimanaya, Calmiskaad ku dhimanaya, waad u gurman lahaydi. Dowladdii dhammayd ee Puntland baad waxaad tirahdeen Siciid Deniyo waanu kugu guulwadaynaynaa sidii nimankii Habar Jeclo.
Ciid baa isku
Eeg war bal muud gal inaadeer.
Puntland ha haba.
Wareedha waxaan inaadeer ma GB ba qofkan ma GB ba war hadalkan kusoo dhiganiyo dhegeyso. Kaalay baa tidhi sida habar nimankii Habar Jeclo, kaalay dowlad Sacad naga ilaali, ciidanka Galmudug soo rar, soo Daniyow soo carar, soo carar, ciidanka soo rar, kaale Sacad naga ilaali. Ciidankii maamulka Galmudug Puntland oo dhan ayaad isku ilaalinaysaa gobolka Mudug keenta. Dadkii gobolka Bari ku dhaqnaana waa la laynaya, xoolahoodina waa la qaatay, hantidoodina waa la burburiyey. Aday ku ilaalinayaan, yee kaa ilaalinaya? Sacad bay kaa ilaalinaya. Ilaa darro kale gobolka Mudug kalma jirta. Maxaa ka jira oo kaloo dhiba ka jira? Maargixisa joogta gobolka Mudug, waxa lagaa ilaalinaya waa Sacad.
Maxaa u dhistay?
Marka adigu ma waxaad rabtaa inaad maamulka Puntland isku ilaaliso, idinkuna aad ninkada u qaabilsanaataan inay Deni waad u ninkisaan dadka gobolka Bari ku dhaqana la laayo?
Maxaa oo sabab Inaad oo sabab caddaynteedaa lagaa rabaa. Gobolkan Bari aad ku ogso dadkiisa kicinaysid, caddaynteedaa lagaa rabaa. Nin weyn baa tahay. Mudug.
Inaan anaga Bari
Maya, sirdoonka qaado.
Gobolka Bari.
Muudgala dhammaantiin, muudgala marka waayo muudgala sirdoonkaa iskale, dhammaantiin muudgala.
Waay, inaan horta way salaamay.
Ninka mujaahidka furinta ka soo hadlaya siinaya ku socona.
Horta Puntland maanta meesha ugu dhibaato badan ka jirto waa Calmiskaad. Maalin walba meel 20 20 loo dhimanayo inaan miino rag kuleynayso inaan waa Calmiskaad. Waa Dhaadaar iyo Dhasaan intoo dhexaysay taan la soo gaari Turmasaale. Waxay bas isugu shaqeynaa hal ciidan baa jooga oo Cali Saleebaana oo la yidhaahdo uu wato ninka la yidhaahdo Cali Suqaar waran inaa shalay bay ahayd markii bilaa Ateena ay u dhinteen 12 iyo hal gabdheed bilaa isgaarsiin la'aan toroyo iyagoo dhaawaca inaa qofkii dhaawacaa wuxuu wax ku wacdo waayey. Nimanka shalay dhintay, Ilaahay u naxariista, Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdiweli inaar waxay u dhintay taayirkiiba ku dhalaalay ku gubteen. Haddii ay isgaarsiin haysan lahaayeen nimankaas waxbaa ka badbaadi lahaa. Bilaa isgaarsiin la'aan baynu u dhintay inaar. Jenaraal Xabso waa idin xaqiijisay in xitaa booyada loo keeno lagu rusheeyey inaar. Goormaa loo yimi? Maalintii la dabaaldegaya, maalintii ku xigtay bay dhacday. Gobolka Mudug aan dhibaato ka jirin malay maqlaa, aan dhibaato ka jirin baa ciidan loo daadgurayey lagu yiri askari
Waa lagu maqlaa, kusoo shaashaday garaaca kusoo. Sirdoona maxaa kugu dhacay? Makood baa soo galay?
Male gobolka Bari had male moogta iyo inta isgaarsiin male.
Walle waar shaashada garaaca ilmaada, shaashada yar adag baan u malaya, shaashada garaaca.
Gabadha nalka la dhaho soo qabo.
Ninkaan gobolka Bari ma
Nalka waan soo qabanay, nalka kistiga soo galay, waan soo qabanay.
Gobolka Bari waa laga goostay isgaarsiinta walaale. Waa buur buu ninkani saaran yahay.
Bal ka warran ninkaa buurta saaran iyo kuwan Cumar Maxamuud oo niikinaya ee badhida ruux aya, ka warran soo ku abiyo kala dheeri maaha.
Xog yar baan ku siinayaa.
Maya.
Cumar Maxamuud waa kuwii ku
Maya, bal ninka eeg, bal ninka caawa eeg, eeg ninka caawa eeg ninka caawa buurta saaran iyo kuwan Cumar Maxamuud naga deg.
nimankii ku xoreeyey weeye. Soo nimankii ku xoreeye maaha. Adoo Garowe qaxoon.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, orod naga deg. Dowladda Puntland oo dhan baad isku ilaalinaysa. Kaalaya Sacad iyo Hilowle naga waardiyeeya, kaalaya, kaalaya. Argagixisana waddanka qabsatay. Maaday dowlad maaday maamulka Puntland lagu ku waardiyeeyaa mise dalku difaaca?
Maya, maya. Horta ninkan waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego idinkoo raalli ah. Maamulkan Waqooyi Bari maxaa idinka galay Puntland iyo dagaaladeeda? Maad ka sheekaysaan Ceergaabo oo la haysto? Maad ka sheekaysid banki qiyaamo?
Eeg wakaa.
Maa ka sheekay maxaa kaa galay?
Waardiyow Dhegeysa, dhegeysa.
Maxaa kaa galay? Haye, inuu si weyn u hadlo.
Inaadeer dumarka eeg, dumarkaa ninkada ku fiican. Cumar Maxamuudow, anigu nin ninkee lama tuso. Anigu mujaahid mujaahid dhalay baan inaad Eeg.
Adeer ma duqaad maxaa ninkii hadlaa maxaa tuuraysaa?
Inaadeer dhegeyso, eeg, wareere wareere, dhegeysa, inaadeer dhegeysa, anigu ma ninkiyo.
Cumar Maxamuud soo kuwii Habar Jecel kaa waardiyeynayo kaa dulqaaday
Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, dumarka barida ruuxa, dumarka dhaqanka dumarka lagu yaqaanaa. Majeerteenna waad ceebayseen. Boogta Majeerteen baa tihi, boogta Majeerteen, boogta Majeerteen haddaad maqasho Cumar Maxamuud waa Habar Jeclo camal.
Kaalayna waardiyeeya, kaalay ciidanka Hilowle iyo Nimcaale nooga waardiye. Daniyow, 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 daas haya Dani quruxow. War dumarka ammaanta ku fiican. Nin ragu inaad nin raga ma ammaano. Waa maxay nimankiina wada ninkinaya barida ruuxaya? War gobolkii dhammaa ee khayraadka hodanka ku ahaa, ee gobolka Puntland ugu ballaadhnaa ee ugu populationka badnaa.